Madaxweyne Ciro ayaa toddobaad gudihiis qaaday saddex tallaabo oo lagu kobcinayo kaalingalka ciidamada kala duwan ee ay Somaliland leedahay. Tallaabooyinkan oo ahaa kuwo si weyn loogu diirsaday ayaa hirgelinaya wax ka beddelka ciidamada iyo awood ay yeeshaan ciidanka milatariga ah ee Somaliland. Haddaba maxay yihiin saddexda qorshe ee uu madaxweynuhu sameeyey kuwaasi oo si weyn loogu diirsaday, kuwaasi oo hirgelinaya ciidan awood badan oo suga sohdimaha Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Labadii sannadood ee u dambeysay ayaa ciidamada milatariga ah ee Somaliland si weyn farta loogu gudayay kadib markii ay dagaaladii bariga Somaliland ku lumiyeen fadhiisimo, sidoo kalena maxaabiis laga qabsaday. Dhismaha qori isu dhiibka ah ee Somaliland iyo kobcinta awoodda ee ciidamada kala duwan ayaa ahayd mid ay iska soo dhexlayeen madaxdii Somaliland u kala dambeysay. Tiirka keliya ee ay ku tiirsan tahay nabadgelyada iyo Somaliland inay gaadho hadafkeeda ayaana ah ciidamada kala duwan ee ay ku naaloonayso, kuwaasi oo sannadihii lasoo dhaafay sohdimaha ay Somaliland leedahay ka gaadhay guulo waaweyn. Ciidan 30 sannadood soo dhismayay oo awooddiisu ay dhammaystiran tahay ayay ahayd aragtida keliya ee laga aaminsanaa ciidamada Somaliland, balse waxay isbeddeshay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sababay in ciidamada Somaliland ay lumiyaan qaar ka mid a fadhiisimadii ay ku sugnaayeen iyo sohdimihii ay gaaf wareegayeen ee bariga fog ee gobolka Sool. Tanina waxa ay ahayd caqabadaha ugu waaweyn horyaalla madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sidii uu u soo celin lahaa aragtidii laga aaminsanaa ciidamada milatariga ah ee Somaliland oo wax ka beddel iyo dib u habayn ugu samayn lahaa guutooyinka kala duwan ee haatan ku sugan sohdimaha iyo fadhiisimada uu leeyahay ciidanka milatariga ah ee Somaliland. Xisbiga Waddani oo ku guulaystay doorashadii 2024 ayaa waxaa halbeegiisa ugu horreeya ee uu ka duulayaa uu ahaa difaaca qarannimada, iyadoo qodobada sida ay u kala horraysiiyeen diblomaasiyiintu kow ay ka ahayd midnimada iyo isku duubnida shacabka Somaliland oo laga shaqeeyo, iyo qodobka labaad oo ahaa in la tayeeyo, tababar sare la siiyo, sidoo kalena saanad casri ah lagu qalabeeyo ciidamada milatariga ah iyo kuwa kala duwan ee ay Somaliland leedahay. Iyadoo madaxweynuhu uu ka duulayo ballanqaadyadii ku qornaa buug siyaasadeedkiisa, ayaana tallaabadii ugu horreysay ee uu u qaaday dhinaca ciidamada Somaliland ay ahayd inuu mushaharka u kordhiyo 50%, taasi oo ballanqaadku uu ahaa 200%, balse uu sheegay madaxweynuhu muddaxileedkiisa inuu ku dhammaystiri doono mushahar kordhintaasi. Waxay ahayd tallaabo la sugayay oo si weyn loogu diirsaday. Madaxweynaha ayaana la kulmay bogaadin iyo hambalyo kala duwan, taasi oo ciidamada kala duwan ee ay Somaliland leedahay ay yihiin waxa ugu muhiimsan ee ilaalinaya qarannimada iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan shacabka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qorshihiisa labaad gudagalay iyada oo uu magacaabay taliyaha ciidamada milatariga Somaliland oo ah sarkaal sare oo dhalinyaro ah, sida oo kalena aqoon sare u leh hogaaminta iyo kaartooyinka kala duwan ee milatariga looga baahan yahay. Tanina waxa ay ahayd tallaabo kale oo uu madaxweynuhu bogaadin kala kulmay, shacabkuna ay si weyn ugu diirsadeen. Qorshihiisa saddexaad ayaa ah madaxweynuhu waxa uu gudagalay dib u habaynta iyo isku dubaridka ciidamada milatariga ah ee Somaliland si uu u soo celiyo aragtidii laga aaminsanaa iyo awooddii ay lahaayeen. Waxaana uu magacaabay guddida dib u habaynta iyo isku dubaridka ciidamada milatariga, taasi oo uu maanta qalinka ku duugay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana qorshihiisii dhinaca dhismaha awoodda milatariga gudagalay oo saddexdan tallaabo durba qaaday toddobaad gudihiis. Tanina waxay muujinaysaa ka go'naanshaha madaxweynaha ballanqaadyadii lagu doortay iyo durba tallaabooyinka isku xiga ee uu qaadayo oo ay shacabku si weyn ugu diirsadeen. Tallaabooyinkan ayaana waxa ay ka dhigayaan ciidamada Somaliland kuwa tababar sare haysta, tayo sarena lagu carbiyo, sidoo kalena lagu qalabeeyo saanad casri ah. Taasina waxa ay suurto gelinaysaa inay Somaliland gaadho sohdimaheeda.